Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad uga barateen barnaamijyada aad ka daawataan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Caawa barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonnaa dhowr qodob, waxaana ka mid ah qodobada halkan aynu ku eegi doonno: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi a isku diiwaan geliyey, kaarkiisa codeentana qaatay, iyadoo uu iska diiwaan geliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo madaxtooyada ay ku taallo. Dood badan ayaa taagan oo la xidhiirta madaxweynaha halka uu ku dhashay ama halka uu ka soo jeedo, muxuu isaga diiwaangelin waayey, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobey uu iska soo diiwaan geliyey Xudur oo uu ka soo jeedo. Qof iyo codka meesha madaxweynaha maanta uu iska soo diiwaan geliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaguna waxa uu sheegay qof iyo qori inay sheekada isku bedeli doonto, madaxweynaha Soomaaliyana in uu arrintaasi ugu jawaabaya ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ma waxay la macno tahay inuu dhabarka ka toogtay mucaaradka brito la ballansan ee la rabo in go'aano masiiri ah la gaaro oo arrimaha doorashooyinka ay qayb ka yihiin? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa. Mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo halka uu marayo ayaa sidoo kale xogo dheeraad ah laga helayaa, iyadoo sidoo kale aan eegi doonno sharciyan mooshin baarlamaan uu meelmariyey oo sharci noqday oo waddanka in laga hirgeliyo ay qasab tahay, mucaarad dartiis dib ma looga laaban karaa? Dhinaca falanqaynta waxaa nagala qaybgeli doona Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayuu nagala qaybgeli doonaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacaad soo gelaysa, waa 12-ka Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu iska diiwaan geliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, xilli horaan ra-iisul wasaaraha uu isku diiwaan geliyey, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena maalmo ka hor uu iska soo diiwaan geliyey degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda isdiiwaangelintiisa dadka dood kala duwan ayay ka keeneen. Dad ayaa layidhi madaxweynaha waxa uu ku dhashay Jalalaqsi, wuxuu xaq u lahaa in Jalalaqsi uu iska diiwaan geliyo si uu halkaasi uga codeeyo. Qof kastaahi halka uu ka soo jeeday ee uu ku dhashay ayaa in uu aado dastuurka uu sheegayaa si uu halkaasi uga codeeyo. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay oo meel kasta oo dalka ka mida meeshiisa ay tahay, haddana dadka qaar waxay yidhaahdeen madaxweynuhu haddii xitaa Jalalaqsi culays ay ku noqotay, Ceeldheer muxuu u tegi waayey oo uu isaga soo diiwaangelin waayey? Marka waxaa dadka qaar ay u arkaan in maaweelo ay tahay arrintan, dadka qaarna aad bay u bogaadiyeen madaxweynaha iyo tallaabada uu qaadayba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar durbadii waxay ku qeexeen in riwaayad cusub uu jilayo, islamarkaana dhabarka uu ka tooganayo xubnihii mucaaradka ahaa ee wadahadallada kula jiray dhowaanahan. Beri oo 13-ka bisha ahna ee dabcan lagu wado in ay wada hadlaan mar kale, go'aano masiiri ahna laga soo saaro wadahadalladaasi. Haddaba daawadayaal, sida xogaha aan helayno ay sheegayaan, xubnaha mucaaradka ayaa tuhunsan tallaabadan sababta uu qaaday madaxweynaha inay tahay Inuu muujinayo meel uu uga laabanayo doorasho qof iyo cod inaysan jirin, islamarkaana wadahadalladii uu kula jiray xubnahan mucaaradka ah ay iska yihiin kuwo layska hadlayo kadibna la kala tegayo. Tallaabadan sababta maanta loogu soo aadiyey, sidoo kale dadka qaar waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha uu ku muujinayo in daacad ay ka tahay arrinta ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, wax kasta oo dhacaana inuusan dib uga laaban doonin in uu arrintaasi ka dhabayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geediga doorashada waxa uu furay wixii ka dambeeyey 15-kii Mey 2022-kii. Tan iyo maalinkaana har iyo habeen meel kastoo uu istaago gudaha dalka iyo dibaddaba, madaxweynuhu waxa uu leeyahay: waxaa iga go'an in doorasho qof iyo cod ah aan qabto, Soomaaliyana marxaladda ay ku jirto aan ka gudbiyo, iyadoo ay diidan yihiin doorashadan xubno badan oo mucaarad ah oo dalkan horey usoo maamulay, Jubbaland iyo Puntlandna ay bannaanka ka taagan yihiin oo ay u arkaan in wax la yidhaahdo doorasho oo uu xilligan qaban karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee aysan jirin. Haddaba muddo ka yar 10 bilood ayaa madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkiisa uga harsan, waxaana dadku ay su'aalo badan ka keenayaan sida macquul ay ku tahay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya oo dhan looga qabto, iyadoo Somaliland shalay ay maqneed, Puntland ay maqan tahay, Jubbaland ay maqan tahay, saamiliyada siyaasadeed ee ugu waaweynna ay yihiin maamul goboleedyada xilligan. Saddex maamul goboleed madaxweynaha uu haysto, rag waaweyn oo mucaarad ahna ay jiraan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay, qaabka wax loo wadana aan ku qanacsanayn oo u arka madaxweynaha Soomaaliya inuu iska indhatirayo xaalad dhab ah oo waddanka ka taagan, islamarkaana marin habaabin la samaynayo. Diiwaangelin ayaa ka socota meelo badan oo dalka ka mid ah, waxaana diiwaangelintaasi ay tahay mararka qaar marka la fiiriyo in dadka lagu qasbayo oo adigoo gaari saaran lagaa dejinayo, adigoo bajaaj saaran lagaa dejinayo, iskuulka lagugu imaanayo oo lagu leeyahay isdiiwaangeli. Maanta marka Xamarweyne lagugu qabto aad isdiiwaan geliso, berita waxaa lagugu qabanayaa Kaaraan, beridamba waxaa lagugu qabanayaa Hodan. Saddex warqadood iyo ka badan dad haystana oo cabanaya waa la arkayay, inkastoo cabashadan ay ka taagan tahay Muqdisho oo keliya, oo Baydhabo aan laga soo sheegin, Jowhar aan laga soo sheegin, Dhuusamareeb iyo Guriceelna aan laga soo sheegin. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya marka in uu qaato kaarkan ayaa dadka qaar waxay uga dhigan tahay in madaxweynaha uu si dhab ah u wajahayo in Soomaaliya ay ka tallowdo doorashadii ganacsiga ahayd ee u muuqatay in qof kasta oo jeebweynta ka mid ah uu xil heli karo, qofka aan dhaqaale haysanna waddada looga tegayo. Inkastoo madaxweynuhu uu dadaal badan ku bixinaya arrintan, haddana isla xubno ka mid ah madaxweynaha xisbigiisa ayaa loo arkaa inay aaminsan yihiin in khiyaali ay tahay doorasho qof iyo codaa la qabanaya, islamarkaana iyaguba mararka qaar loo arko in dhinac ay ka fashilinayaan. Haddaba markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta uu iska diiwaan geliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaa qoraal yar oo laakiin micno weyn leh baahiyey iyo sawirka madaxweynahu iswata Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah siyaasi miisaankiisu culus yahay oo ka tirsan mucaaradka, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa, daawadayaal, waxa uu qoray oo keliya dhowr erey oo uu yidhi, wuxuu yidhi "qof iyo qori". Qof iyo cod meeshii ahayd wuxuu ka dhigay qof iyo qori, taasi oo micnaheeda loo qeexay in madaxweynaha Soomaaliya uu qof iyo cod raadinayo, laakiin qof iyo qori sheekadu ay isku bedeli karto. Daawadayaal, xaaladda marka halkaas ay taagan tahay, dowladda Soomaaliya afhayeeno badan ay leedahay oo wasiiradeeda ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa durbadiiba waxa uu weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay qaraabo dhow yihiin, kasoo wada jeedaan Galmudug. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya isna qoraal uu baahiyey uu ku yidhi: "Al-Shabaab baa qori dadka ugu hanjaba, codaynta dadkana qori ma bedeli karo. Siyaasigii doorta inuu qori qaatana waxba kama duwanaanayo hogaamiye kooxeed," ayuu ku soo koobay, isagoo dabcan soo qaatay qoraalka iyo sawirka uu baahiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dad badan ayaa ku taageeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sax tahay inuu ku socdo dhabbihii qof iyo qori ay noqon lahayd oo qof iyo cod xilligan aan loo joogin. Haddaba daawadayaal, madaxweyne kastoo yimaada wuxuu rabaa in doorasho uu qabto.
Laakiin dadka bannaanka jooga ayaa ka diidan. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarad ah doorasho qof iyo cod ah wuxuu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana isagaa laga diidan yahay, berina kan imaan doona in laga diidi doono ayaa la hubaa haddii doorashadan aysan dhicin xilligan. Marka daawadayaal, qoraaladan laysdhaafsaday ayaa muujinaya in mucaaradka xalka ugu dambeeya ee ay u arki karaan in qoriga caaradiis ay noqoto. Haddii ogow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wuxuu la shaahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxtooyaduu joogay. Galabta waxa ay isla fadhiyeen oo ay dib isugu soo laabteen guddigii xalay lagu kala kacay shirkooda ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ka socday. Waxaana muuqata, daawadayaal, in siyaasiyiinta Soomaalidu ay yihiin dad aan isjeclayn marka kuraasta la joogo, laakiin marka bannaanka la joogo oo ay isku dan yihiin ay yihiin kuwo isa soo raacaya oo mar kastaahi ka shaqaynaya in ay noqdaan kuwo midnimadooda ilaaliya si ay kursiga uga ritaan qofka markaasi ay ishayaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale, dhowaanahan waxaa aada loo hadalhayay sharci ma tahay in baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaan waddan uu leeyahay heshiis uu meel mariyey ama mooshin uu meel mariyey oo sharci laga dhigay in mucaaradka ay yidhaahdaan ha laga laabto. Adduunyada horey ma uga dhacday? Waa su-aal isweydiin mudan. Ma la awoodaa inay ka dhacdo hadda waddanka Soomaaliya? Horey Soomaaliya ma uga dhacday? Baarlamaanka Soomaaliya awooddiisa maxay noqonaysaa haddiiba sharci ay meel mariyeen oo ay waqti geliyeen, maalmo badan ka doodayeen, dabcan mucaarad dartood loo burburin karo? Iyo arrimo kaleo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mooshinka ka dhanka ah halka uu marayo. Mooshinkan sharci ma yahay? Imise xildhibaan ayaa ridi karta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Iyo waxa lagu haysto ra-iisul wasaarahaba. Dood arrintaasi ku saabsan waxaa igala qaybgelaya oo xagga falanqaynta ah Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, horeyna mar usoo noqday 3 bilood kusime madaxweyne, isagoo xilligaasna ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Brofesore, marka hore waan kaaga mahad celinayaa in aad naga ogolaatay waraysigan. Shacab badan oo Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan arrimahan murugsan ee dalka siyaasadiisu ay wajahayso. Marka aynu ku hormarno arrimahan sharcigan ay ku dhegan yihiin mucaaradka, ay leeyihiin dastuurkan la meelmariyey dib ha loo soo celiyo, sharciyan adduunka ma ka dhacday? Soomaaliya horey ma uga dhacday sharci baarlamaan uu waqti geliyey oo sharciyad laga dhigay oo la meelmariyey, mooshinkiisa uu ansaxay, in mucaarad dartood loo soo celiyo oo dib dood looga furo?
Waa mahadsan tahay, weriye Maslax. Waana ee shalay ee ayaga codkoodii iyo wada ogol wixii laysla wada gaaray ee doorashadii qof iyo codka ahay, hadda waxay ka keeneen concern, waxayna ay wataan in qorshe kale oo ka duwan kaa in doorashada xilligan aanan noqon karin mid qof iyo cod ah, balse ayaga ay doorbidayaan in lagu laabto qodobkaasi ee dib haddana ee loogu bedelo doorashadii dadbanay ee iyagu siday doonaan ay usoo maamuleen. Marka waa laga laaban karaa, waa haddii ay isku soo wada raacaan, maaragtay, sidii awalba ee dowladdii hore madaxweynuhu iyo maaragtay maamul goboleedyada iyo hadda qoladan iyaga sida gaarkaa budo gaar u tuman ah ee mucaaradka, hadii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayahay brofesore, dhinaca kale su-aasha imaan karta waxay tahay, haddiiba sharci baarlamaan uu meel mariyey ee caadi ay tahay in laga laabto, britana dowlad kale haddii ay timaado ama isla dowladdan dad kaloo diidan qaabka ay wax u wado, mooshinno baarlamaanka uu meel mariyey iyaguna inay ku dhagaan ma dhici kartaa oo waddo furantay ay sii noqoto?
Absolutely. Haddaba shalay waa laga laabtay, maantana in laga laabto haddana iyagana dad baa ku dhegan. Waana haddee waxyaabaha iska noqday hadda beryahan dambe baarlamaanka isagu meesha dowladda ahaan marka loo fiiriyo sharci heeda ugu sarraysa ah, balse laakiin inta badan waxaa la maaragtay tixgeliyaa go'aamada ka yimaada maamul goboleedyada. Hadda nimankan ee murashaxiinta u badan ee kursiga madaxweynenimada u ordaya, waxa kasii muhiimsan ee iyagana loo baahan yahay inay arrintaasi ay la qaataan haddii madaxweynuhu ay isku afgartaan maamul goboleedyada Oo ayaga ay yihiin awoodda hadda dowladnimada marka laga yimaado dowladda dhexe, kuwa iyagana ee qaraarka ayaga ay gaaraan ama ay wada maaragtay iyaga maaragtay ku heshiiyaan in meesha maaragtay isagana ee uu qaadanayo miisaankiisa culayska ah. Marka haddii laysku wada raacona, waa wax baarlamaanka ee isaga kolley sharciyadda shalay waxaa mar haddii ayaga ay go'aankaasi ee isagana inta loo soo gudbiyey baarlamaanka, waxa uu noqonayaa qodob haddana mar kale dib looga laabanayona loo baahan yahay inay keenaan motion two third oo ah maaragtay saddex dalool laba dalool oo 180 maaragtay wax ka badan in sidaasi maaragtay in la helo cod, sidaasna qodobadaasi haddana dib looga laabto haddiiba ee laysku raaco oo ay noqoto mid loo wada dhan yahay.
Waayahay, professore, dhinaca kale waxaa taagan mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha oo aad moodo inuu aada u xoogeysanayo. Xildhibaano ee hoteelo Nairobi ku yaala jiifa ayaa la leeyahay iyagaa abaabulaya mooshinkan intiisa badan. Caadiyan haddii la rabo in xukuumad laga takhaluso, dadka mooshinka wada xildhibaanada ah tiradooda meeqaa loo baahan yahay?
Marka ay xukuumaddu ay tahay, Maslax, 100 iyo maaragtay 39 xildhibaan ayaa ridi karta xukuumadda, kalsoonida kala laaban karta, oo ayadu maaragtay xukuumaddu waa waxa loo yaqaano codka iyada kalsoonida ay ku hesho ama iyada ay ku weyn karto, maaragtay single majority waxa la yidhaahdo. Marka halkaasi cod oo iyaga oo 139-ka ee quorumkana uu ku furmo ayay xukuumaddu ku weyn kartaa haddii iyadu oo markaasi ay dhacdabo in maaragtay mooshin inta la keeno oo arrintaasi xildhibaanadu ay go'aamiyaan. Laakiinse wax weliba waxay ku xiran tahay in la sababeeyo mooshinka intaanu qabanin guddoonka baarlamanka, micnaha uu ku fadhiyo iyo waxa uu ka turjumayo iyo wax macquul inta badan ee loo baahan yahay. Taasina in maaragtay iyadana la fiiriyo. Awooddaana waxaa iskale guddoonka baarlamaanka oo inta aanan la keenin mooshinkaasi asaga laftirkiisa ku samayn kara faragelin ama is-hortaag haddiiba aanan markaasi aan waafaqsanayn habka iyo nidaamka loo baahan yahay mooshinka inuu ku sifoobo. Marka intaasi marka aniga, Maslax, waxa ii sii wehelisa sidiisaba horta haddii xukuumadda xil ama prime ministerka ee isaga madax u ah ee ha lagala laabto adiga aad maqashid ama ra-iisul wasaaraha meesha la rabaa in la eriyo iyo xukuumaddiisa, haddeeya madaxtooyadu aanan ku daabnayn oo aanan iyada arrintaasi ayan wax ka wadin, way adag tahay in meesha ra-iisul wasaaraha si fudud ee meesha looga saaro ama xukuumadda markaasi jirto lagala laabto maaragtay kalsoonida. Midda kale ee Nairobi xildhibaanada ku shiraya, horta Nairobi wax badanna dowladda qaraaro iyo wax badan ee ayada laftirkooda ee hadallo ee hadda ka hor ee ayaga ay dowladda xataa Kenya ee ayaga ee isla qaateen ayaa waxaan ogaa in dalkaasi ee ayaga dariska aan nahay ee labada dowladood ee ka wada dhexaysa ixtiraam iyo qadarin iyo maaragtay ee inta badan in laysku xaqdhowro sharci ahaan maaragtay iyadoo la waafajinayo daris wanaaga, in aanan noqonin wax weliba ee abaabul la rabo oo iyaga dowladnimada Soomaaliyeed ee ka dhanka ah inay mucaaradkooda ku baafisaan ama aan noqdaano xildhibaano ama wax kale ka sii duwan, inay halkaasi ayaga ay fariisan ka dhigtaan iyagoo markaas samaynaya wax ka dhan ah maaragtay geedi socodka ee dalka ama dowlad dhiska Soomaaliyeed ee loo baahan yahay. Waxaan xusuustaa hadda ka hor in la rabay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf oo annaga baarlamaanka dhan xataa la isugu yeeray Nairobi, intan annagoo dhan aan nimid, in markaasi ee la rabay in asaga meesha ee lagu rido, laakiin madaxweynihii xilligaasi Mwai Kibaki inuu soo jeediyey uu yiri: "Nairobi annaga dowlad aan ku dhisnay ee Soomaaliyeed ee 2 sano iyo bar loo fadhiyey annaga noqon mayno, haddana kuwii dalkooda haddana lagu dumiyey oo arrintaasi godob inay nagu noqoto aan Soomaali ka galnay." Sidaa aawadeed ayaa dalka gudihiisa dib isagoo madaxweynaha markaa culeys badan saarnaa, Allah u naxariiste, ayaaba isaga iskiisii isu casilay isagoo 8 bilood ay u harsan tahay. Haddana wakti hadda lagu jiro waa wakti gabaabsi ah oo xilligii ama xukuumadda ama madaxweynaha Ama baarlamanka qudhiisa wax yar ay maanta uga hadsan yihiin, sanad wax ka yar, oo weliba baarlamanka oo asaga kasii yaro oo 6 bilood wax ku aadan hadda ee maaragtay waktiga u dhiman uu yahay. Marka arrintan waxaan aniga kolleyba aan ku fasiray warashiya kala horay aan u dhiibay inay tahay ujeeddo uqiildayasho iyo la rabo extension dadban oo in meesha la keeno, marmarsiyana looga dhigto ra-iisul wasaaraha ee meesha looga saaro, si markaasi wakti dheer ee loo helo oo fursad ay u noqoto xukuumadda cusub lasoo dhisayo. Wakti bay u baahan tahay, wasiirada ee lasoo magacaabayo wakti bay u baahan yihiin, madaxweynaha ee soo raadintiisa iyo xulashada iyo asaga intuu ra-iisul wasaare cusub uu asaga doondoonanayo wakti bay baahan tahay. Halkaasi marka ee ujeedka loo socdo inay tahay haddee in la siiyo fursad xukuumadda cusub iyo ra-iisul wasaaraha cusub, barashooyinkii iyo diiwaangelintii iyo waxyaabaha socdo iyo dagaalada ee ayagana dhinaca kale ee hadda ee ayagana ay dowladda waxoogaa labadan beri oo ayada isxarakaynayso. Waxaasoo dhan kulli ayaa waxaad moodaa xildhibaano oo ayaga si smartnimo oo maaragtay oo cilmiyeysan barnaamijkaasi inay u karkarinayaan. Haddiise aanan madaxyada ayay berihii ka noqoto oo xataa safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi joogto oo ayada ka fogaato oo waxyaabaha elidka ee meesha ay ku abaabulayaan ee xildhibaanada la sheegayo, waxaasoo dhan waxay adiga ay keeni kartaa in waktigan ee hadda lagu jiro oo aan munaasab ahayn in xukuumad iyo ra-iisul wasaare intaba meesha hadda ha ka baxaan oo kuwo kale cusub ayaa haddana aanu raadinaynaa. Waxaasoo dhan aniga waxaanu arkayaa ujeeda badan dhowr ku kacsi iyo ra-iisul wasaaraha oo la rabo in laga dhigo waxaa afka carabiga loo yidhaahdo kabshulfida ama victim isaga in looga dhigo, oo halkaasi maaragtay ee sheekadu oo loo socdo inta ee urinta ka weyn inay tahay.
Waaya, ugu dambeyn, xildhibaanadan mooshinka wada sababay sameeyeen waxay yidhaahdeen xukuumaddii waa fashilantay, ra-iisul wasaarihii waa dhaqaaqi la'yahay, musuq maasuqii ayaa xargaha goostay, madaxweynihii oo qaladaad sameynaya sida ay sheegeen ayuu gacanta ka qaban la'yahay, reerkiisii maamulka Jubbaland waa maqan yahay, Puntland waa maqan tahay, waa keeni waayey. Marka ra-iisul wasaare ee culayska ka dejin kara dowladda, madaxweynaha iyo weliba dhammaan qaybaha kale dowladda la keenayaa. Markaad adigu fiirisay, shakhsiyan u taqaanaa ra-iisul wasaaraha, intan sife ay sheegayaan midkoodna ma ku aragtay?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah, Maslax. Horta ra-iisul wasaaruhu shaksiyad ahaan maanta waa nin maanta la dhihi karo waa qof macquul ah dhinaca haddaad u fiirisid, haddii aqoon noqoto, haddii akhlaaq noqoto, haddii dhowrsanaan ama waxa la yidhaahdo hambalnimo, tawaado, qof maanta ee bulshada dhexdeeda iyo runtii dibadda marka innaga ee Soomaali ahaan xataa wax badan ee aan aniga aan arkay, yani kaalimaha ee asaga uu qaadanayo ama kelimadaha.